Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Wararkii ugu dambeeya ee sportska ayaa hal iyo laba ka taawa doona suuqii kala iibsi ee soo xirmay, ciyaartooydii lagu kala baxay, kuwii khasaaray. Insha Allah hal iyo laba ayaa ka taawa doonaa. Haddii aad muuqaalkeena hore soo taabatana, waa ciyaartooydii lasoo bandhigay, waad aragtay. Haddaadan arkina, hadda u laaba muuqaalka soo daawa insha Allah. Maanta oo kale dunida maxaa ka dhaca? Real Madrid oo xidig weyn soo bandhigtay. Sidoo kale wax walba ugu baahan tahay. Maanta waxaa kulmay macalimiintii ugu waaweyneed ee La Liga. Maxay ka hadleen ayaa lisla leeyahay. Sidoo kale heshiisyada dhacay, Gundogan, Donnarumma, inaba caadi maahan. Chelsea oo naqatay naadiga lacagta ugu badan kasoo xareysay suuqa kala iibsiya, inaba caadi maahan. Ninkan leh Chelsea anigoo iga badiyay, lacag waa bixina, haddana lacag waa soo xareynaa. Bismillah, waa ka yaabaniyo. Sidoo kale Antony oo qiirooday soo bandhigistiisii iyo soo dhaweyntii weyneed ee loogu sameeyey dhankaas iyo Real Betis. Shaxda la filayo in seasonka soo socda ay free noqdaan oo lasoo baaxiyey, inaba caadi maahan. Ninkii Isak ahaa iyo waxaa leeyahay Wissa, xidigii ahaa ee Brentford ka imaaday, Newcastle ay bedelka Isak u qaadatay, waaba isku goolal ayaa leeyahay. Inaba caadi maahan. Bashalkii ku imaaday Emiliano Martinez oo wax naga sii doono. Ninkii Grealish ahaa oo weli hadalhayo, Zinchenko miyuu ka tagay naadi kubadda cagta Arsenal? Shaxdii ugu khatarsaneed ee lasoo saaray naadi kubadda cagta Liverpool, xidigaha ka baxay City, kuwa la filaayo ee imaaday, inaba caadi maahan. Saameynta Manchester United ee goolhaye Lammens ayaa la leeyahay saameyn halis ayuu kala kulmay imaanshihiisii Manchester United. Wax walboo ku saabsan saaxada kubadda cagta haday aa u baahan tahay, ka bogo Xaaji Official. Hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka waxaa ku bilaabi doonaa Real Madrid oo maanta oo kale 12 sano ka hor soo bandhigtay heshiis weyn ee la gaartay Gareth Bale oo ka imaaday dhankan iyo Tottenham Hotspur. Inaba caadi ma ahayn, asigoo waxaa baranay Tottenham tare iyo garab isku dheelayo, duminayo, hat-trick dhalanayo. Inaba caadi ma. Ugu dambeynna Real Madrid ayaa meel dheer ka aragto, gacanta kusoo dhigtay 12 sano ka hor maanta oo kale. Marka Real Madrid ayaa u shidneed, waa kaa xidiga lasoo bandhigay. Inaba caadi maahan. Waxaa shaashadaha caalamka haayo Marca ee daawacday la kulanka ee kulmeen Hansi Flick, Xabi Alonso iyo Diego Simeone. Inaba caadi maahan, waa saddex macalin oo muruqaani oo La Liga ka tirsan ee laslaheynin kuwaana kulmaayo, laakiin waa ay kulmeen. Waxaa leeyahay saaxada kubadda cagta kama jirto dagaal marba haddii garoonka laga soo baxo. Waa kuwaa saddexdii macalin ugu weyneedna waa ay kulmeen. Xoogaha insha Allah ay soo bixi doonaan wixii laga shirayay iyo waxay sababtay u kulmeenba. Ninkii Gundogan ahaa waa uu dhamaystiray heshiiskii ku biirista Galatasaray ee Turkiga. Inaba caadi maahan, waa lagu kala baxay. Heshiis 2 sano ayuuna u siixay ayaa leeyahay ilaa 2027. Inaba caadi maahan. Sidoo kale naadi kubadda cagta Manchester City ayaa iidan ku dhawaaqday xidigeeda cusub Gianluigi Donnarumma. Wax walba markaan waa isku dhammaadeen. Donnarumma seasonkii hore 47 kulan oo u dheelay, 17 kulan clean sheet ayuu sameeyey ayaa leeyahay naadi kubadda cagta Paris Saint Germain. Xidiga Gianluigi Donnarumma iyo bixitaankii Gundogan waxay ka dhigantahay in xidigo badan ay fasaxeen: Gundogan, De Bruyne, Kyle Walker, Ederson Moraes, Akanji iyo Grealish. Inaba caadi maahan. Ciyaartooy badanna waa ay imaadeen. Cherki iyo Reijnders ba ha ugu horeeyaane, xitaa daaficii ka imaada Wolves ee garabka bidix ka dheelaya. Inaba caadi maahan, oo lagu kala baxay. Sidoo kale Grealish bixitaankiisii seasonkii hore waxaa la dhahay wuxuu sameeyey 2024, 2025 hal caabin ayuu sameeyey, halka labadiisa kulan ugu horeysay seasonka 2025, 2026 uu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta Everton uu sameeyey afar caabin, taasoo isbedel muuqata ah. Inaba caadi maahan. Wax walba waxaa leeyahay markaan waa isbedeleyno, waxay noqon kartaa weji fiican uu ku bilaabo doono seasonka 2025, 2026. Chelsea ayaa naqatay naadiga ugu badan ee kasoo xareysay lacagta suuqa ka heshay. Ciyaartooy badan ayay iibisay. Chelsea waxaa leeyahay waxay heshay lacag ku dhowaad 342 malyan, waa naadiga ugu badan, halka Bournemouth ay iidan suuqa ka heshay leeyahay 238. Sidoo kale Bayer Leverkusen ayaa suuqa ka heshay 230 malyan, halka Liverpool ay heshay 220 malyan. Newcastle ayaa booska shanaad soo xirto, 175 malyan ayay ka heshay. Ninkan Chelsea le inaba caadi maahan. Ciyaartooyda ee baxeen waxyaabaha.
Ka calaamey karna waxaa ka mid ah Noni Madueke, Chelsea iska fasaxday 65 milyan, Joao Felix 35 milyan. Ciyaartooyda badan waa malkasayaal. Jokoweka iyo ujeedaa, sidoo kale ciyaartooy faraq Hala ujeedaa, Petrovic goolaayihii Bournemouth aaday, Nkunku AC Milan lagu qatar 43 milyan ayay ka heleen. Armando Broja waxaa ujeedaa 27 milyan, Burnley lagu qatale. Sidoo kale Kepa Arrizabalaga 7 milyan ayay ka heleen oo Arsenal aaday. Inaba caadi maahan ciyaartooyda. Marka Chelsea waa ay kaluumeysatay, lacag fiican ayayna kasoo xareysay. Naadigii saasaa laga rabaa. Ciyaartooy hadday lacag ku gadato ee lacag kaga baxdo, waxaa la rabaa in lacag inta ay bixisa in la eg ama in ka badan inay keensato. Marka Chelsea naadiga ugu badan ee suuqa lacag ku bixisa ayay noqotay. Ninkii Antony ahaa oo qiirooday kadib heshiiskii uu la gaaray naadi kubadda cagta Real Betis iyo soo dhaweyntiisii, soo bandhigistiisii, mar wareysi yar lagu xadina aad ayuu u ilmeeyey. Heshiis 2030 ayuu u siixay. Wuxuu dhahayay: "Manchester United waa naadi fiican, aad baan u jeclaa, laakiin wax haddaa iga weydiisid waxaa xasuusan doonaa inay ahayd waqti adag aan kusoo maray Manchester United. Haatanna waxaan difaaci doonaa maaliyadda Real Betis." Inaba caadi maahan, ninkan waa tegey. Shaxda la filaayo inay seasonka soo socdo ama midkan dhammaadkiisa ay qaab free ah ku bixi doonaan, Thibaut Courtois ayaa kow ka ah oo heshiiskiisii ku egyahay July 2026. Sidoo kale Upamecano ayaa la arkay, Guehi oo ku fashilmay naadi kubadda cagta Liverpool ku biiristiisa, Konate oo isla Liverpool ah. Inaba caadi maan. Carvajal, De Jong, Bernardo Silva iyo Robertson 3-4-3 ayaa la dheelsiiyey. Dybala, Robert Lewandowski iyo Vlahovic intaba waxaa leeyahay seasonka meesha uu ku dhamaado waa free haddaan heshiis laga siixanin. Sidoo kale waxaa leeyahay Alexander Isak ku biiristiisii naadi kubadda cagta ee Liverpool wax badan waa la qodqodi doonaa. Waxaa leeyahay goolasha aan rigoorada ku jirin wuxuu dheliyey 19 gool oo rigooro ah ku jirin 34 kulan uu u dheelay naadi kubadda cagta ee Newcastle United, halka xidiga cusub ee Newcastle ee bedelka Isak u qaadatan laleeyahay Wissa, 35 kulan oo dheelay, 19 gool oo rigoor la-aan ayuu ku lug lahaa. Inaba caadi maahan, waa isla 19 kulan, hal kulan ayuu dheeryahay Wissa, halka 35 uu ka dheelay, 34na Isak uu ka dheelay. Ninkii Emiliano Martinez ahaa dhalashadiisa waa maanta, 33 jir ayuu noqday ayaa leeyahay. Sidoo kale heshiis walboo Turki ku aadi lahaana waa uu diido, waa uu cancel ninkaas. Keliya dheelan dhey wuxuu sugayay wicitaan ka imaanayo naadi kubadda cagta Manchester United, laakiin ma dhicin. Wax walba marka waa isku xirxirnaayeen. Emiliano Martinezna dhankan iyo Turkiya inuu aado waa uu diiday. Ninkii Sinshaanka ahaa oo ka tirsanaa jiray naadi kubadda cagta Manchester City, dhowaana uu ciyaari jiray naadi kubadda cagta Arsenal, ayaa Nottingham Forest ku biiray. Inaba caadi maahan, saxiixyada aan la shaacinin oo wuxuu ku jira qarsoonaa, laakiin ninkaas waa uu tegey. Waxaa leeyahay waa xidig ka tirsan Nottingham Forest. Nottingham Forest sanadkan waa isdhistay. Sidoo kale hadalheynta ka dhalatay ceerintii macalin Jose Mourinho, sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer, sidoo kale Erik ten Hag ayaa saameynteeda aad aad u haysaa baraha bulshada, maadaama 4 beri gudahooda lagu wada ceeriyey, laga ceeriyey shaqadii ay wahayeen naadiyaashooda. Jose Mourinho oo Fenerbahce laga ceeriyey, Besiktas oo laga ceeriyey Ole Gunnar Solskjaer iyo Bayer Leverkusen oo laga ceeriyey macalin Erik ten Hag. Wax badan uma dhexeynin. 29-ka Agosto Erik ten Hag iyo Solskjaer waxaa isla baxay Jose Mourinho iyo Solskjaer, halka 1-da Sebtembarna lagu kala baxay Erik ten Hag oo saddex kulan bis u leeliyey Bayer Leverkusen. Inaba caadi ma. Waxaa leeyahay lacagtii ugu badneed ee shanta horyaala qaaradda Yurub ee bixiyey Premier League ayaa kow haysto oo bixiyey 3.56 bilyan, halka Serie A-da ay bixiyeen 1.19 bilyan. Inaba caadi maan, Serie A-da ma yaraysta naftirkiisa. Bundesligana 856 milyan ayay bixiyeen, halka La Liga ay bixiyeen 683 milyan. Ligue 1-ka Faransana waxay bixiyeen ayaa leeyahay 637 milyan. La Liga lacag yar ay bixiyeen, maxaa yeelay Real Madrid inta badan free ayay ku keensadeen, qaarna Kerkez ayaa ugu qaalisanaa oo maleynaa 50 milyan ay ku keensadeen garabka bidix ee daafaca ee Benfica ay ka keensadeen. Sidoo kale inaba caadi maan, Barcelona lacagtaas maba bixin iyada dhan, waxaa laga yaabaaba 30 iyo ama 27 milyan inay ka baxday.
25 milyan oo lagu keenay ninkii ahaa Karsha goolaya ah, iyo Rooney oo asaga 2 milyan, 3 milyan lagu keenay. Lacag kale maba ka bixin. Rashford free ku imaaday qaab amaah ah. Marka wixii la sheegaba, waxaa leeyahay Premier League ayaa top talent, top level ah dhanka lacag bixinta markii la dhaho. Sidoo kale saameynta Manchester United oo sare u kacday goolhayaha Senne Lammens kadib kusoo biiristiisii uu kusoo biiray. Waxaa leeyahay barta Instagramka 22-ka Agosto wuxuu ka haystay 10.6 milyan, 10.6 kun oo followers ah, halka haatan la leeyahay 107,000 ayuu ka haystaa. Waa muddo 24 saac, 48 saac waxaan dhammeyn. Inaba caadi maan saameynta Manchester United. Marka waxaa leeyahay dhanka baraha bulshada aad iyo aad ay u sareysaa. Liverpool ayaa kusoo gabagabay doona muuqaalkeena oo ah naadiga saxiixyada ugu cuslaa ka sameysay suuqii furnaa ee soo xirma 1-da Sebtembar. Inaba caadi maahan shaxdi waalida ee kusoo gali doonta seasonkan. Waxaa leeyahay Alisson Becker ayaa goolaya looga dhigay, Frimpong, Van Dijk, Konate iyo Kerkez. Inaba caadi maahan. Qadka dhex waxaa leeyahay Mac Allister, Wirtz iyo Gravenberch ayaa qad dhex kula lamaaneysan. Sidoo kale Maxamed Saalax, Isak iyo Ekitike ayaana weerarka hore ee naar naar ah. Marka inaba caadi maahan, waa Ekitike, Isak, Wirtz, Gravenberch iyo Kerkez oo naadiga kusoo biireen. Shan xidig waali ah ayay naadiga kubadda cagta Liverpool suuq kasoo qabsatay. Shantoodana waa line up ayaa leeyahay, halka garabkaas Ekitike oo dheelayo qof kale oo rabaa lahaa si baasha Ekitike bedel oo ku imaado ama Isak bedel oo ku imaado, baasha naar naar hana qatee, kii bax iyo kii soo galaa waa isku mid. Halka Wirtz la leeyahay khasaare ayuu ku hayaa naadi kubadda cagta Liverpool, sida laga filaya iyo soo noqday isma lahan ayaa leeyahay. Intaa ku kulmeen muuqaalka xigo, waxaan igaga tagi doonaa macsalaamo. Subscribe, like, share noo balane. Gaarsii muuqaalka saaxiibada jecel inay maqlaan xoogii ugu dambeeyay sportska. Adina kusoo dhawaaw oo muuqaalkan like noo saar. Bye bye.